Arrintaasi si khalad ay u baxday. 80 milyan oo dollar ah miisaaniyaddeena markaad qiimaysid, bal ka waran, xagee ka imanaysaa lacagtaasi? Ma hadiyad baa layna siiyey? Ma waxbaa meelo kale inooga yimi, adeer? Marka arrintaasi ciddii ay taabatay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa guddi ahaan. Arrinta tanina guddoomiyuhu guddida waa Buubaa. Hadalkii uu maalintii dhowed ku hadlayna dee kolley waa guddoomiyihii guddida, laakiin khalad baa dhacay. Lacagtaasina dee lacag meesha taallay ma ahayn, laakiin waa buunbuuniseen, nooc kalena waa u dhigteen. Xitaa guddoomiyuhu shaqadiisii xisbiga afhayeennimadiisiibuu ku waayey khaladaad. Qof walbii sibuu u qaatay, xitaa qaar suuqa ka lahaa arrintani waa siyaasadaysan taho, waa wadaniyaysan tahay. Ma wadanaysayn, mana siyaasadaysnayn. Hadal yaroo isaga ka soo baxay bay ahayd, dhinac kale u qaadeen, waa la cararteen. Qarankanna in loo tudhu u baahan yahay. Xisaabtan markaad su-aashaa isweydiisid, xaggee ka imanaysaa? Ma taallay ma, laakiin annagu waxba qarin mayno. Wixii aanu ku aragno xisaabaadkan goloweyn aanu kaga warbixinaynaa oo aanu kaga warbixinaynaa maalinteeda iyo wakhtigeeda. Marka golaha la furana waanu ka hadlaynaa wixii halkaasi ka soo baxayaan, waana ka arki doontaan. Laakiin waxaan jirin in dadka la gelinsiiyo oo dadkii xasarad lala wareego oo saxaafaddii dadkii isku dhufato waa laga fiican yahay. Sir qaran markaanu ka wada hadlaynana annagaa mar dambe dib isugu noqon doonaa. Taasna waxaan hadda halka ka sheegayno oo hebel hebel iyo sidaa iyo sidaa ka waranayno maaha. Waxa kan adeer markaanu annagu ku shiilo, horta wasiirka awalan waxaanu ugu yeedhnayba waxaanu haynay xisaab xidhkii 17kii. Marka xisaab xidhkii baanu wax ka weydiinaynay si aan wax xasarad iyo wax u soo bixin. Dalkan waa dal yar oo curduna oo aan cidina ictiraafsanayn, dhaqaale dheeraadna meel uga iman. Marka inaan wixii dee si qarankeena annagaa ka mas-uula, dadkii annagayna soo doorteen, waxaan dadkii dhibaato u keenayn. Laakiin hal qodob unbuu meesha guddoomiyuhu isdultaagay, kaana wuu ku saxnaa, waxay ahayd two percentage-ka. Taas wuxuu yidhi masaajid baa laga dhisay. Masaajid lacag la geliyo ka khayr badan masaajid ma jirto, laakiin dee kuma munaasib ahayn 2 percentage-ka. Waxbaa loogu talagalay, wixii loogu talagalayna u baxaan bay ahayd, sixitaanun bayna ahayd, wax kaloo ceebina kuma jirto. Dadkuna yaanay waxaan u qaadqaadan wax kale. Raaligelinna waan ka bixinaynaa cid kastay taabatay, laakiin markii golaha la furo ayaanu warbixin fuula oo dhinac walba taabanaysa keenaynaa insha Allah. Garanaysaa intay tahay? Ma qiimayn kartaa horta valuation? La dadka ajnabi lacagna cidii nooma keenin. Marka waxbaa xasaradaynina dadkana waxaan jirin ha baadhbaadhine. Arrintaa iyadoo kooban oo qeexan oo faahfaahsan baan goloweyne ka sheegi.